Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka qeyb galay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Cabuudwaaq. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Kulanka ay soo qabanqaabisay hay-adda dib u heshiisiinta bilihii u dambeeyey ka waday magaalada Caabudwaaq ee Hobel ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha golaha guurtida, wasiiro iyo weliba xildhibaano kamid ah dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda dhanka siyaasadda. Waxaana looga wada tashanayay xaaladda ammaan ee degmada Caabudwaaq iyo weliba hadda heerka ay marayso. Kulankan oo ahaa mid qada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay ugaaska beelaha sida Ugaas Axmed Barre Taakoy oo hogaaminaya golaha guurtida ee degmadani Caabudwaaq, isagoona sheegay in odayaasha dhaqanka wixii looga baahnaa ay sameeyeen, loona baahan yahay in dhinacyada kale oo dhiman ay ka qayb qaataan ammaanka deegaanka.
Ciidamada nabadgelyada saacaddan laga bilaabo nabaddii ayagaan u xil saarnay in wixii go'aamadii la gaaray ay fuliyaan baan rabnaa. Waa qodob. Wixii ka hor yimaada warqaddii aanu annagu ku qornayn ama shuruucdu ku taallay koobigeedii waa in la keenaa loona akhriyaa dadka, ayagaa wax walba ku yaaleen. Middaas waa midda saasa. Nabadna yacni jileec nabadu kuma timaado, waa la og yahay. Jileec hadday ku imaanayso, hadal ku imaanayso, waxgaradka hadalkiisa soconahayo ma jirteen. Dhibaatada jirtaa hadda ma jirteen. Waxaanu doonaynaa annagu nabadday awooddeedii iyo waxqabashadeedii adinkaan idinku wareejin. Annaga go'aamadii iyo soo jeedintii iyo waxdhihii iyo adinka garabsiintiinniba odayaashu yay haddii Alla kuudmahayo yay u taagan yihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka, isagoona ka warbixiyey in Caabudwaaq ay tahay magaalo taariikhiya, magac dheerna kule ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in arrintaani laga wada shaqeeyo.
Xasilinta iyadoo laga bilaabahayo magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan Caabudwaaq ayuu madaxweynuhu maaragtay nagaga tegey inaannu idinla sii dhammaystirno dib u heshiisiintii madaxweynuhu u bilaabay iyo nabadayntii. Aadna waxaan ugu farxay inaan madaxweynaha aan la imaado Caabudwaaq, wadaanka o dhan soo wada marnay oo aan kala qayb qaadanno, idinkala qayb qaadanno inaannu nabadgelyada iyo xasilinta aynu ka shaqayno.
Ugu dambeyntii Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ka hadlay goobta ayaa dadkii meesha iskugu yimid waxa uu kula dardaarmay in deegaanka Caabudwaaq ammaankiisa la rabo inuu noqdo midka lagu soo hiigsado laguna daydo, ayna magaalooyin badan wax badan ay kaga duwanaato, dhibaatooyinkii soo jiri jirayna intaasi looga gudbo.
Si aad la socotaan, aniga adinka iskuma cusbin. Habeen koowaad oo madaxweynaha nala joogay oo barnaamijkan la idiin diraayay inaa guddi 21 xubnooda iyo afar wadaad 25-ka xubnood aa keentaan, waa isla joognay. Dardaarankii madaxweynahana waa wada qabnay. Haddana habeenkii dambe oo madaxweyne Xeef iyo aniga aad imaanaynay, ayadana waa isku nimid. Labadaas jeer oon isku imaanayba waxaa laga hadlayay nabadgelyada degmada Caabudwaaq sidii loo sugi lahaa. Waxaa la socotaan taliyaha xoogga inuu ballan qaaday inuu ciidan keenayo amni oo sugo. Dhammaan inteenaas oo gacmaha isaysan haddaan nabadda usoo jeesano, dhallinyaradii iyo dumarkii iyo raggii kalena dadkii kalena ay naga dambeeyaan, waxaan u maleynaha wax nabadda hor istaagi kara ma laha. Haddii nabadda aan ka shaqayno, waxaa u gudbi doonaa dib u heshiisiin dhab ah. Markii nabadda aan xasilino, nabadda istaagto, waxaa loo gudbi doonaa oo ciidamadii ammaankooda gacanta ku dhigaan dib u heshiisiin dhaba iyo in la xisaabtamo ciddii wax kala qabto, wax la kala siiyo.
Kulankan qadada ee hay-adda Hobel ay u qabatay golaha guurtida iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiirada ayaa kusoo aadaya xilli ay magaalada Caabudwaaq ay ka socdaan wadatashiyo lagu goobayo xaaladda ammaanka deegaankani. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.